Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab wejigiisa labaad. Dagaalkan oo wejigiisa koowaad deegaano iyo degmooyin badanba looga qabtay kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxaa la doonayaa in dib loo bilaabo dagaalkaasi si Al-Shabaab looga saaro dalka oo dhan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan waxay la qaateen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qaabkii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay isla meel dhigeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo dagaalka Al-Shabaab si dalka oo idil iskugu furmo oo ay dadka u wada gooshaan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.